Hagrasho maanta yaan la gelin, hagrasho yaan la gelin. Sheekooyinkan kale suuqa socdana iska ilooba. Shaqadeennu waa isdiiwaangelin.
Intaa haddana waa dadaalnaa, waa dhex ordaynaa, laakiinse waxa weeye waxaa naga maqan mar haddaan ognahay in awoodda lagu kala badiyo, annagu gacanta haddaan ku haynoon ognahay, dee codkeyguna uu dheeraan lahaa, waxaan soo dhicinna uu badnaan lahaa. Waxa weeye caawa waxaan idinku yeedhnay, waxaan leeyahay kama hadlayno kaabeen, uma jeedno xisbi Wadaniya, kama hadlayno xisbi Kulmiya, caawa kama hadlayno. Marka la isbaryi doono yaa la waxsiiye la odhanayo, dee nin kastaba markaa kaa siinaysa sii. Laakiinse caawa waxaan iskugu imanay oon idin leenahay dadka ku nool gobolka Awdalow dhammaantiin, oday iyo inan iyo gabadh iyo islaan, waxaad ku dadaashiin in aad muujisiin cududiinna. Habeenkii caawa waxiguriga idin odhan lahaa maaha wax dadka meesha waa layla qaybsanaya, laakiinse maalintan inaa sacabka dhigto waa maalin gooniya. Laakiinse dadta guud baan caawa ka fikiraynaan leenahay, war aan waxa aan leenahay aan ridano, codkeenna aan muujinno, sharafteenna ku jirta.